Waxaa kaloo ka mid a qisaskii cajaa'ibka lahaa ka mid ahaa qisadii Bilaal qabsatay iyo suubanaha. Cabdullahi ibnu Luxay Alhawsani, taabici la odhan jiray, ayaa wuxuu la yaabay muslimiintu xaaladahay soo mareen iyo nabigu qaabka u soo maamulay iyo saxaabadu hawshaasay uga soo gudbeen, faqrigii iyo baahidii iyo dhibaatadii la soo maray iyo maanta wanaagga jira. Markaasuu taabicigii wuxuu is yidhi, Bilaaloo markaa Suuriya meel ka midoo hadda Xalab la yidhaahdo waalihi gubernatoore ka ahaa ayuu u tegey. Wuxuu uhi, waxaan doonayaa nafaqadii iyo biilkii iyo qaabku nabigu wax u maamuli jiray, dhaqaalihii iyo iqtisaadku nabigu wax ku maamuli jiray inaad wax iiga sheegto. Bilaal wuu qoslo, wuxuu war Nabi Maxamed wax dhaqaale ah muusan, gobonnimo iyo xilkasnimo ayuu wax ku hayay mooyeene hanti ummad ku maamulo muusan hayn. Nabigu maalinkii la soo saaray ilaa maalinkuu geeriyooday anaa ahaabuu wasiirkii maaliyadda, khasnajigii nabiga, xogeeyeyntiisii, xogeyihii anaa ahaabuu. Hal qisaan kuu sheegaya, taa ku cibro qaada buu ihi, wixina qabsaday een soo marray. Qisadaa maxay tahay? Wuxuu yidhi, markii aan Madiina nimid, aan soo hijroonnay, baahi badan baa iska jirtay, muslimiintuna si habqanay u imanayeen Madiino, barakac badan baa jiray, reemiyii barakacay oo abaara ku dhaceen baa jiroo muslimiin ahaa, muhaajiriin cusuboo daltabyooday baa jiray, Madiina lala qabsan waayey. Ansaar iyagoo gob ahaa haddana muslimiintii socday baa ka badnaa. Nabigu wuxuu yidhi, Bilaal, waxaad yeeshaa wixii aan haynee xoola aad aragtana ruuxii muslimaad aragtee baahan ku arad bixi, soo dhowee, midaad sooriyeyso iyo midaad arad bixisa ka dhig. Haddaad wax weydo, dayn inoo soo qaad, markaan waxeellaan iska bixinaynaa. Waxaa loo dayn qaadan ee Bilaal iyo Subanu deymaha ay isu saarhayaan naftooda iyo dantooda miya? Waa dan muslimiin. Wuxuu yidhi, waagii dambe ayaan suuqan tagaa, ganacsatadii gaale iyo muslimba wixii joogay Madiine intaan islaamku baahin bay ahayde ayaan dayn yaan weydiisan jiray. Dayn baan soo qaadaa, muslim baan ku arad bixiyaa, asxaabu sufaan raashin oogu kariyaa, hawshaasaan waday buuri. Waagii dambea nin yahuudi ah ama mushrik ah oo Madiine maalqabeen ahaa ayaa ii yeedhay buuri. Wuxuu yidhi, Bilaalow, waxaan ku arkaa maalin walba adoo suuqa wareegahayoo la dayn yaa isiiya, ee waxaad yeeshaa maalinkaad dayn u baahato ii imow, aniga anaa ku siinaye. Ninkuu yidhi, warniyow, anuu deeq ku siin mahaye, maalinkaad dayn u baahata albaabkaa soo istaag, waa kugu taagahayaay. Waxa aad baad ugu farxi, waadna soo dhoweyn. Wax siismaha, siismadan ayadaa mararka qaarkood ka qiimo badan. Daynaad u baahan tahay ninka ku siiya ayaa mararka qaarkood deeqda ka wanaagsan. Marka aad baan ugu farxo, waxaan idhi, laakiin nabigaan la soo tashanay aan kugu soo horceliyo. Nabigaan ku soo noqday, nabi Allow, waad oga dhibkiina haystay, dayn baan intaa raadin jiray, nin baa maanta wuxuu yidhi markaad dayn u baahato ii ima, waa ku siinhaya, waxay doonay ha noqotee. Ee ninkaa bal ka war. Nabigu wuxuu yidhi, waaba gobonnimee, waaba faraj Ilaahay, inaga soo qaad, waan iska bixinaynaa. Dayntii baan iska qaadan jiray buuhi oon muslimiinta oon ku waxsiin. Dayntii markay badatay, muddayna lahaydee muddadii ay soo dhowdahay 5 maalmood ka hadhay, yaa Bilaal wuxuu idhi, anoo intaan weysaystay duhurkii hortii doonaya marka duhurka laga inaan aadaamo oon muslimiinta salaadda oogu yeedho, muslimiintii buu wasiir iclaam u yahay oo xagga warbaahinta isagaa u jooga, salaadihii asagaa oogu yeedhi, asagaa aqimi, xaggii maamulkii maalka iyo dhibkoodana Bilaal buu saaran yahay, nabigana asagaa gacanta ku haya hawshiisi dhaqaale, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Anoo taagan buura weysaystay baa ninkii dayntana siin jiray gaalka ahaa iyo niman ganacsatoo la socda igu soo baxayba. Markaasuu yidhi, yaa Xabashi, Bilaal magaciiyuu qoyskiisaba u tiirinhayaa. Wuxuu ninkaadan xabashigahu ma og tahay buui waxa kaa xiga muddadii, innamaa duunaka 4 layaal, 4 habeen baa kaa xigtay xilligii ballanta. Wuxuu wuxuu xooleen ku siinayey ee dayn ahayd deeq igama ahayn buuhi, xurmayn adiga aan ku xurmaynna igama ahayn buuhi, saaxiibka Muxamedna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh jacayl aan jeclahay ma ahayne, waxaan doonayey buuhi dayntu intay isgarhgaadho oy badato ood iska bixin weydo inaan foodda kaa gooyoon ku addoonsadoon kugu celiyo waxaad ahaan jirtay buuhi. Bilaal addoonnimuu soo maro waad garanaysaanoo waxaa xoreeyey Abubakar baa iibiy, waad garanaysaa. Waagaana waxaa jira dhaqan aan weli la nasakhinoo ninkii dayn intii lagu yeeshay iska bixin waaya waa la addoonsan jiray. Foodda horaa timaha lagaa goyn, waana calaamad inaad addoon tahay. Haddii dagaal lagugu qabto fooddaa lagaa goyn, haddii lagu muquunsho lagaa tabarbato fooddaa lagaa goyn, haddaad dayn iska bixin weydo fooddaa lagaa jiray, kadibna qawsaar baad noqon, xoogaa addoon baad noqonaysa. Cabdullaahi taabicigi wuxuu yidhi, Bilaalow, markuu sidaa ku yidhi maxaa dareentay? Nin xor ah oo muslimiin u aadaamahayo oo dowlad maamulahaya Oo la yidhi waxaan rabaa 4 beri kadib wixii ka dambeeya inaan ku addoonsado ood adhiga ii raacdo, maxaad dareentay buuhi. Nin raga wuxuu dareemi lahaa baan dareemay, laakiin nin dayn kugu leh dow buu kugu leeyahay buui. Waa iskaga aamusay. Waxaan idhi buui balballanta ha la gaadho, orad iska tag. Bilaal gobannimadiisu u fiirso, dhibkaa yar ninkuu la soo koro, innagu hadda wuu mataqi, wuu calaacali, wuu walaahoobi, meelahaasuu ordi, naftaa ka bixi, dhiig kar baaba ku dhici iyo muxuu ahaay sonkor iyo stress baa ku dhacaay. Bilaal waa iska aamusay. Duhurkii buu aadaamay, waa la tukaday, nabiga kama nixinin. Casarkii buu aadaamay, waa la nabiga lama hadlin. Maqribkii baa la gaadhay, waa la tukaday, asagaa aadaamay, nabiga ooma sheegin. Sirta iyo gobannimada iyo dulqaadka iyo gegsiga Bilaal ka muuqda waa inaad lagu daydaa la doonaya. Ceshihii markii la tukaday oo dadka kala dareereen oo nabigu gurigiisii uu tegey buu keligii ka daba tegey. Nabigu salaamay, nabi allow mu soo galahaa? Soo gal. Bilaal baa fadhiistay. Nabi allo wuxuu yidhi maanta xoogow yaroon kaa qariyey baa dhacay. Haye, ninkii gaalkaabaa maanta ii yimid, wuxuuna leeyahay 4 beri wixii ka dambeeya waa ku addoonsanhaya, ee maxaa tala ah? Bilaal wuxuu yidhi nabi allow inaadan hantidaa haynin waan ogahay, ilaa asagaaba khasnaji ah, dhibka dhanba nin ku dhica asaga ah, wax shilin oo ka qorson ma jiro. Wuxuu nabi allow inaadan heli karin hantida ayada ah baan ogahay, aniguna ma hayo, xeradaydana kuma jirto, xero toranta kuma oga buuri, adna ma haysid. Ninkan gaalkaana wuxuu doonayaa inuu iceebayo, ifadeexeeyo. Ee nabi allah waxaad yeeshaa, waan carari, waan baxsane, oo dadka muslimiinta miyiga deggan baan ka caan cabbi oo ku dhuumane, intii ilaahay faraj ka keenahaye mu'adin kaloo sii aadaama sii samaysa buu. Wax kale ma aha, wuxuu rabaa inuu intuu madax laabo nabigana mu'adin u sii aadaamo, ilaahay faraj buu keeni doonaa, waa ku kalsoon yahay. Ninkan inuu ceebay oo fooda gooyo oo addoonsado aminkan geel raaciyo iyo adhi buu diidan yahay, islaamkiisi iyo jiridiisana uu kaga ciyaaro. Nabigu wuxuu yidhi cabbaar buu iga aamusnaa oo nabigu waa walbahaaray. Marka wuxuu yidhi in shi'ta factamid, haddii ay kula qumanaatay waad yeeli kartaa, waa runtaa oo ma hayo mana heli karo, gaalkanna waad mooddaa inuu ku ceebaynayo, waad fasaxan tahay. Bilaal wuxuu yidhi waan iska tegay isla habeenkiiba gurigiisii buu tegey, uu iskaabula ku ahaa. Wuxuu yidhi waxaan diyaarsaday ohligii uu saayada ku qadan lahaa, warankiisii, seeftiisii, gaashaankiisii, kabihiisii, ubbadii biyaha ahayd oo ku safri lahaa, wixiiba meel saarta wuu barkaday. Wuxuu rabaa oogta horin ooda jabiyuu doonaya, ila habeen lagama hortaga marka la baxahaye, intuu yar seexdo 8 saac iyo 9 saac meelaha marka la gaadho inuu Madiina ka guuru doonahaya. Markuu yaraha seexday yaa wuxuu yidhi Bilaal waan kacay, nimay kodol ku taagan tahay ma gam'o, hurdadu ladi mayso, hurda kaa iman mayso, xoogu haddaad laamadoodo waad soo boodi. Wax yar markaan jiifaba waan boodaa buu cirki baan firay xidigihii, saacad ma jirtee, xidiguu garanhayaa, waa nin miyuu ku soo koray, habeenku inuu weli dhiman yahay waagu uusan dhoweyn buu arkaa, wuu seexdaa. 3 goor markaan kaaca fadhiistay oo marka afraad kacay buu yidhi, ama 10 sac ku qiyaasan taqriiban, yuu saxaabiga kabihii gashaday, asagoo alaabtii qadanoo labisanaya inuu baxa doonahayaa nin ordahaya u yimid. Wuxuu yidhi yaa Bilaal ajib rasuul Allah. Isla habeenkii baa ilaahay nasri keenay. Boqor ee nasraani ahaa oo Fadak jooga meel Madiina aan ka dheerayn ilaa 50 kilomitir u jirta ayaa muslimiintii soo badanhaya iyo culayskoodii dareemay. Wuxuu yidhi muslimiintan bal hadiye iskaga dir. 4 halaad buu intuu soo raray oo raashiin iyo dhar iyo alaab iyo maacun ka soo buuxshay buu Nabi Maxamed ha loo geeyey, hadiye weeye. Afartii halaad oo raran baa habeenkii soo gashay, Bilaal lama ogo. Nabigu markii halahan aday iyo waxa saaranba waa hadiyo min maliki Fadak, bur war Bilaal gaadha, Bilaal intuusan baxsanin ee uusan oota jabinin ha la gaadho, salaaddii fajar ha u aadaamee. Saasaa nabigu u soo diray saxaabigaa kale. Bilaalow waxaa la yidhi ajib rasuul Allah. Markii intaa lagu yidhi yaa wuxuu yidhi Bilaal alxamdu lilah, wuu gartay ilahay faraj inuu keenay. Nabigu xalay soo kala tageen ceshihii, waxa uu nabigu fariinta kale u soo ceshay waxbaa soo kordhay. Ilaahay baan ku mahadiyey, waan tagay buu alaabtii baan dhigtay, waan ninkii baan raacay. Nabiga anoon gaadhin baa meeshii hadda musallal ciid noqotay masaajidka dushiisa ahayd, masaajidka Nabi Maxamed bannaankiisa ee janaa'ista lagula tukan jiray, ayaa waxaan marayba 4 halaadoo raran oo fadhida oo weli heeryadii iyo wixii saaraa uu saaray oon laga dejin oon la furin. Halihii baan sii maray, Allah haddana ku xamdiyey, waan nabigaan u tagoon salaamay. Wuxuu idhi Bilaalow ma soo martay geel fadhiya iyo alaab saaran, ma soo martay awr wada dhugcaysa oo raran oo buuxda ma soo martay? Haa nabi allow. Wuxuu idhi afartaa halaad iyo waxa saaran kulli adaa iska leh, adaa iskale. Wuxuu garanhayaa nabigu wuxuu oga jeedo, nabiga ninka la dhaqmaa garanhaye waa maxay? Wardaymihii islaamka iyo culayskiina haysta inagaga bixi weeye.
Wuxuu yidhi halihii baan ka dejiyey heeryadii iyo alaabtii meel ka dhigay, ayagii baan intaan kaxeeyey baan meel ay wax ka daaqaan kusoo seetay, kusoo dabdarabay, waan soo noqday. Salaaddii fajar uu ka cayr lahaa buu aadaamay, adaankii koobaad iyo kii labaadba. Markii la tukaday waagu baryey ayuu raashiinkii iyo maacuuntii alaabtii qaadoo suuqii Baqiic buu geeyey. Wixii oo dhan buu caddeeyey. Wuxuu wixii dayn ku lahaa Nebi Maxamed ama aniga igu lahaa ha yimaado, hadduu kaash rabana kaash baan ku siinaynaa, hadduu badeeca rabana badeecuu ku qaadan. Hawshii si u wada afartii riti waxay saaraa oo dhan 2 diinaar baa ka soo hadhay. Kulli dayn islaam buu Bilaal ku bixiyey. Duhurkii oon la gaadhin Bilaal soo noqday, afartii halaadna wuu iibiyey, iyaguna wuu kaashgareeyey. Wixii o dhan waxaa ka soo 2 diinaar. Nebi Maxamed oo keligii masaajidka fadhiya, duhurna weli aan la gaadhin, baan u imid buuri. Waan salaamay suubanaha. Markaan salaamay yuu uhi, Bilaalow, wixii adduunyada dhankaada jiray maxaa ka hadhay? Wuxuu, Nabi Allow, 2 diinaar baan ka soo reebayo, aan is idhi ruux muslima baahan galabta amaad siisaa, ama ruuxan wareegtada iyo dhawaqa aan maqal oo dayn nugule amuu soo baxa. 2 diinaar oo indifaac ugu talagalay baan hayaa. Nabi wuxuu, labadaa diinaar gabalku intuu saddexaad aadan bixinin oo ruux muslima aadan siin ama aadan dayn ku bixinin, gurigay u dhalman mahayo, caawa masaajidkan barya hayaa. Nabigu dhab kastoo haysta wuxuu rabaa inuu saxaabadan tarbiyeeyo oo adduunye waxay tahay baro oo uu xilkasnimo iyo mas-uuliyad dareensiiyo. 2 diinaar buu nabigu habeenkii gurigiisa u barya masaajidkii. Bilaal wuxuu uhi, waan baxay, labadii diinaar, labada shilin waxaan u dhiibaaban waayaba quman buuri, waan iska hayay. Nabigu habeenkii meeshii buu baryay, masaajidkuu seexday, gurigiisa ooma dheelmanin. Maalinkii dambe yuu Bilaal baxay, ruux ka qaatoba waayo 2 diinaar uu siiyo. Habeenkii labaadna nabigu waa baryey. Laba habeen buu masaajidka nabigu seexday. Bilaal inuu bixin waaye awgeed 2 shilin uu sadaqayn waayo. 2 shilin keliya, wixii kaloo dhan waa bixiyey, 2 shilin oo soo hadhay baa Bilaal lagu haystaa. Wuxuu yidhi Bilaal, galabkii saddexaad ee nabigu u dheelman lahaa masjidka ayaa waxaan hayaba laba muslimiin oo musaafiriin oo sahaydu ka gooda oo rafaadsan oo indhaha wareejinaya oo meele u dhaqaaqaan. Gabalku hadduu dhac garan la masaajidkaad gashaan, ma dawarsataan, maxaad samaysaan? Yaa idhi, war maxaad ahaydeen? Muslimiin baana, xaggee ka timaadeen? Meel heblo. Maxaa dhib ah? Sahayda baa naga gooday. War labadan shilin qaata buur, labadan diinaar, adugu dinaarkan hoo, kanna hoo. Sahay bay ku beegteen, way ku arad baxeen, way baxeen buu galabkii nimankii. Markii buu soo orday Bilaal. Nabigu uu yidhi, Nabi Maxamedow, Ilaahay mahadii, maanta laba muslim oo dhiban baan labada dinaar ku taagay. Nabi wuxuu uhi, alxamdu lilaahi aladii araaxanii minha, Ilaahayga culayskeeda iga raaxayay baa mahad iska leh. Labadaa diinaar baa nabiga culays ku haysaba adduunyo. Subanu halkaasuu ka joogay. Xadiidka asaga xadiid saxiixa weeye, Abu Daawud buu ku yimaada, Ibnu Xibbaan, xadiid sugan weeye. Taabicigii buu marka Bilaal isku majiro, wuxuu yidhi, haada aladii sa'altanii canhu min nafaqati rasuuli illah, warbiilkii Nabi Maxamed iyo dhaqaalihiisii iyo awooddii dhaqaalaheed i weydiisay, taasaa cibro iyo tusaale kugu filan buuri. In nabigu laba habeen uu meel bariyey, anigana lay addoonsan gaadhay dhib muslim iyo dhaqaala yari awgeed, taasaa cibro kugu filan. Waxaan oga jeednaa, Ilaahay baa inagu in hadda ina barakeeyey. Nin walba wuxuu uun maanta ku dhaqaaquu heli karaa. Ninkaan heli karin qaraabo iyo dad ahlu ku tiirsan yahay, dabkaa la shitaa. Laakiin dad inaga daran baa jiro oo meel walbaba daadsan. Dadka muslimiinta ah ha laga warqabo, yaan la isdhiganin.